Nabigeennu oo macnaha wax weye aada shaqada la gasho. Nabigeenna sal alla alay wasalam waad garanaysaan, saxaabadiisu shaqada la qaban jiray. Dagaalkii Axzaab godkii marka la qodayey, godkii intuu galay ayuu wax ka qodayey. Bal saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markuu godku adkaado oo muxuu ahay dhagax adag ay gaadhaan oo intay la dhacaan birtu uu u jabi waayo oy wadi waayaan, nabiga ay u yeedhi jireen sal alla alay wasalam. Markaasuu intuu galo ayuu rasuulku sal alla alay wasalam qaadan jiray baasha. Ayib, wuxuu leeyahay Baraa ibnu Caazib radia allahu tacala canhu wa ardaa, kaana anabiyu sal lla lay slam yanqulu macana aturaaba yowma alaxzaab. Maalintii Axzaab nebigu carraduu nala qaaday. Walaqad ra'aytuhu waara aturaabu bayaada batnihi sal alla alay wasalam. Waxaan arkay buuhi carradii oo qarisay nebiga calooshiisa caddaanteeda, yaani carradii baa dabooshay godkii uu wax ka qodayay nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay, lowlaa anta ma htadayna naxnu walaa tasadaqna walaa sallayna faanzilan sakiinatan calayna ina alula ila aakhirih. Ayib, marka nebigu sal alla alay waslam saxaabadii shaqadu la qaban jiray, howluhuu kula jiray, muxuu ahay waa la mucaamuloon jiray, muusan ka duwanayn dadka. Marka xataa aad isleedahay waad ka fadli badantaha, aqoon baad ku dhaantaa, adduunyaad ku dhaantaa, caqli baad ku dhaantaa, cilmi baad ku dhaantaa, dadka iyaga ah inaadan iska weynaysiinin, aad muxuu ahay nolosha kala qayb qaadato oo mid iyaga ka mida aada noqoto. Sidaasaa nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid a maalan altawaaduc maca azawja wa icaanatiha, inaad xaaskaaga u tawaaducdo oo aad kaalmayso. Ayib, Aswad taabiciga la yidhaahdo baa wuxuu yidhi, Caaishaan weydiiyey, maa kaana nabiyu sal ly slam yasnacu fii beyti? Nebigu gurigiisa markuu joogo muxuu samayn jiray? Guriga markuu joogo muxuu samayn jiray? Laanna waxaa jirta hawl dadka kale ayna ka warhaynin oo dumarka nebiga base ka warrami kareen. Gogosha markuu joogo muxuu samayn jiray? Guryaha markuu joogo muxuu samayn jiray? Markaasaa waxay tidhi, kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisuu u khidmayn jiray nebigu sal alla alay wasalam. Ya xaasaskiisa ayuu u khidmayn jiray, u adeegi jiray. Marka waa tawaaduc, isagoo nebi Maxamed ah oo sayid waladi Aadam ah inuu reerkiisa iyo xaasaskiisa u khidmeeyo, tawaaduciisay ka mid tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo u adeego. Ya muxuu ahayey, waa dhaqan wanaagga, waa dabacsanaanta, waa tawaaduca Ilaahay jecel yahay. Waa maa inuu aad isla weynaato, ya maa inaad iskala weynaato inaad reerkaaga danihiisa wax ka qabato, ya maaha inaad iskala weynaato xataa inaad marmarka qaarkood haddii aad u baahato aad jikada u gasho malmaanic. Ya Soomaalidu waxay yidhahdaan, yani deegaanada qaarkood ninka jikada gala qorqoday dhahaan, waa qorqoday, waaba cayba, waa qorqoda. War jikada maxaa ku geliya? Dumarka xataa ninka jikada gala haya way la dagaala, war jikada maxaa ku keenay? War nebigu sal alla alay waslam reerihiisuu adeegi jiray oo u khidmayn jiray oo wax la qaban jiray oo guriga hawshiisuu la hayn jiray. Waana tawaaducii nabigeenay ka mid tahay sal alla alay waslam, leanno yani wax weeyaan isla weynan ma jiro, isla weynan iyo qab iyo iska sarraysiin ma lahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siduu reerkiisa ugu adeegayo, adeegooda ugu jiro, fa idaa xadarat isalaatu kharaja ila asalaa, salaaddii marka wakhtigeedii la gaadhu marka bixi jiray oo masaajidka aadi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo salaada. Waxaa ka mid a altawaaducu maca asigaari wa mumaasaxatihim, carruurta yaryarka ah, ya carruurta yaryarka ah in iyagana lala tawaaduco oo lala kaftamo. Nebigu sal ly sl waa la kaftami jiray, ya haddaba marka qaarkood xaasaskiisa waa la orotami jiray sal alla alay wasalam. Xaaskiisa Caaisha ee waxaa dhacday, waxay tidhi, intii ay aan fududaabay tidhi oo gabadha ahaa ayaa nebiga sal alla alay wasalam yaan orotannay bay tidhi, markaasaan ka badiyey. Ila wuxuu ku guursaday 9 jir buu ku guursaday nebigu sal lla alay slam. Ma aha gabdhaheenna magaalada, maaha gabadh yaroo waxa way ku kortay baadiye iyo tuulo ku kortay waayo oo ragga ka dheeraysa. Marka intay la orotantay buu nebigu iyay ka dheeraysay. Hadhow markii ay hilib fuulay oo yaro cuslaatay buu haddana la orotamay, wuu iga dheereeyey bay tiri. Markuu iga dheereeyey buu wuxuu i xusuusiyey bay tii hore. Wuxuu yidhi buuhi, Caaishay, tan iyo tii hore isu tuur, aduguna mar baad iga badisay, anna mar baan kaa badiyey, labadaa isu tuur buu nebigu sal lla alay slam.
Marka yacni suu u dhaqmayo xaasaskiisa iyo saxaabadiisa iyo dadka ula dhaqmayo, yani shaksi caadiya waay, ma aha yani waxa weeye nebi Ilaahay doortay oo dadka ka fadli badan oo yani waxa weye isa sarraysiin noocaasa ma leh. Waa taa Qur-aankan kusoo tilmaannay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ahay uu naxariis uga dhigay dabeecadda iyada. Waxaa ka mid a maalan carruurta yaryarka oo kale, nebigu sal alla alay wasalam carruurta yaryarka ah dabeecad gooniya buu kula dhaqmi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xataa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabada tujinaya ayaa labadii wiila awowga uu ahaa, Xasan iyo Xuseen, ayaa intay yimaadeen isagoo sujuudsan bay korka ka fuuleen. Saxaabaduna gadaashiisay ku tukanayeen. Nebigu meeshii ay sugahayeen inuu sujuudda ka soo tooso, sujuuddii buu daystay, sujuuddii buu ku raagay. Waa yaaba yihiin saxaabadu marka, war nabigii maxaa ku dhacay? Say u yaabanaayeen mar danbuu soo toosay. Salaaddii markuu ka baxay ayuu marka wuxuu ku yidhi, labadaydii wiil baa gaadiid iga dhigtayoo inaan iska kiciyaan diidanaa, faras bay iga dhigtay, korkay ka fuuleen. Marka ilaa iyagu iskooda ay u degeen, nebigu sal alla alay slam sujuuddiisuu daystay. Adig ka warran ilmo yar hadduu kor kaa fuulo adoo tukanayo, laadka ku dhaca derbigaad ku sallaxaysa, soo maaha? Bal nebigu sal alla alay wasalam gabadhii Umaama, maxay muxuu dhihi lahaa, gabadhiisii gabadhay dhashay nebiga sal alla alay wasalam u timid, iyadoo gabadh yar waayo. Nebigu wuu tukanayay sal alla alay wasalam, waa ilmo yar, isagoo tukanaya buu gabadha xambaarsanaa. Markuu rukuucayo iyo markuu sujuudayo dhulkuu dhiganaya, markuu soo istaagana intuu soo qaato halkan ku haysanaya. Salaad dhan buu nebigu sidaa ku dhammaystay sal alla alayh wasalam. Soo maa carruurta iyagoo yaryar buu nebigu la kaftami jiray sal alla alay wasalam. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan wa Muslim min xadiidi Anas, wuxuu yihi nebigu sal lla lay slam, kaana axsana annaasi khuluqan, nebigu wuxuu ahaa dadka ruuxa ugu akhlaaq macaan, ugu akhlaaq fiican. Wa kaana lii akhun yuqaalu lahu Abu Cumayr, waxaan ahaan jiray bui wiil yaroon walaalo nahay oo Abu Cumayr la yidhaahdo, oo markaa naaska ka go'ay. Marka shimbir yar oo uu ku ciyaaruu lahaan jiray, shimbir yaroo carruurta yarka waxyaalahay ku ciyaaraan ayuu lahaan jiray. Nebigu markuu u yimaado, waa ilmo yaroo hadda naaska ka go'ay, wuxuu ku dhihi jiray, yaa Abaa Cumayr, maada facala Nuqayr? Abuu Cumayrow, shimbirkii muxuu sameeyey? Ya Nuqayrku waa shimbir. War Abaa Cumayr, warba shimbirkii ka warran. Waa ilmo yar oo muxuu ahaayey, nebigu waa koolkoolinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakadaa dabeicadda iyada ah, hambalka ah, dabacsan, jilicsan, macaan ayaa waxa weeye nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu lahaan jiray. Bal iskaba dhaafe carruurta ee dadka khadamka ah, dadka shaqaalaha ah, dadka u adeegaya, nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sidoo kale wuxuu amray dabeecad macaan in lagu dabeecad dabacsan lagula dhaqmo. Ma aha inaad iska dhigto markaad shaqaalahaaga la mucaamaloonayso sidii muxuu ahaayey bini aadan nooc kale, iyagana nooc kale ula dhaqanto maaha. Yacni wax weeyaan iska dhaaf kuwan xortay, kuwii addoommada ahaa ayuu nebigu sal lla lay slam ka dardaarmay in dabeecadda loo hagaajiyo. Maalan waxaa ka mid ah Abu Hurayra xadiidkuu warinayo, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Nebigu wuxuu ley sal lla lay waslam, idaa ataa axadakum khaadimuhu bitacaamin, midkiin haddii adeegihiisu cunto u keeno, shaqaalihii kuu adeegayey ayaa cunto kuu keenay, fain lam yujlishu macahu falyunaawilhu luqmatan aw luqmatayn aw uklatan aw uklatayn fainahu waliya xarahu wa cilaajahu. Laba mid: ruuxan shaqaalahee cuntada kuu keenay, kuu soo kariyey ee soo dadaalay, ama fadhiisii iyo cuntada ha kula cuno, ama haddaadan fadhiisiinaynin waxoogaa luqmad iyo laba luqmadood sii. Maxaa yeelay nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kulaylkiisii iyo soo diyaarintiisiiba isagaa qabtay, soo ma? Isagoo diyaaru kuu keenay, laakiin yaa dabka galay? Isaga. Yaa soo hagaajiyey? Isaga. Maadaama uu sidaa sameeyey, ha qadinin, ama soo fadhiisiyo ha kula cuno, ama haddii kaleeto wax ka sii. Nebigu saasuu leeyahy sal alla alay wasalam. Arrintaas xoogaa Soomaalida haddaynu nahay waa inu ku yaro fiicannahay, oo markaynu hadda maalan dadkan oo kale u nimaadno, waxyaalahan ku fiicannahay ka mid tahay.
Sida jaaliyaad kale oo kale isla weynankaasi ma qabno. Dumarka guryaha ka shaqeeya, shaqaalaha inoo jooga, inta badan reerkay ku dhex jiraan. Muddo markay joogaanna reerkay ka mid noqdaan, weelkay wax nagula cunaan, muxuu ahay, gobashay ku seexdaan, tokoorid ma laha. Baynamaa dadkani ummado kaleeto oo dhex joogi jiray sida eygoo kale ula dhaqmi jireen, sida eygoo kale loo takoori jiray. Xataa cuntada reerka laga kariyee fiican lama siin jirin. Waxaa la dhihi jiray ugaali soo iibsadoo karsada. Cuntaday soo reebaanna way daadin jireen. Soomaalidu markay timid, alxamdulilah, xataa iyagoo gaala ah guryaha markay ka shaqaynaya waxaad moodaaba gabadh reerka ka tirsan baad moodaa. Marka dhaqankaa waa dhaqan fiican waaye, dhaqan 100% fiican waaye. Aadamaha inaad ula dhaqanto si ixtiraam leh, dabeecad macaan, dabacsan inaad ula dhaqanto, iska weynaysiinin, taa iyadaa weeye khuluqa qiimaha badan ee nabigeennu sal alla alay waslam tilmaamay, qur-aankuna ina baray, loona baahan yahay inaynu la nimaadno si Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sharfo. Marka.